Maayarada cusub ee magaalada Beledweyne ayaa waxa ay bilowday dib u dayactir lagu sameynayo suuqa khudaarta lagu iibiyey magaalada Beledweyne. Wariyahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa warkan inoo sii ambaqaadaya.
Waa tallaabo ay u riyaaqeen ganacsatada suuqa ku iibiya noocyada kala duwan ee qudaarta, kuwaasi oo in muddaa la daalaadhacayay burburka wadooyinka suuqa iyo dhismayaashu ay usii dheer tahay saameyntii ay ku reebeen fatahaadihii soo noqnoqday ee ka dhacay Beledweyne iyo roobabkii xagaaga ee ka da'ay. Suuqa qudaarta Beledweyne oo ay maalin walba ay soo gasho qudaar ka kala timaada gobolada Shabeellooyinka iyo Itoobiya, islamarkaana ay ka baxaan gaadiid fara badan oo noocyada qudaarta u qaada gobolada Ba iyo Bakool, gobolada dhexe, Puntland iyo Somaliland, ayaa waxaa dib u dhis ku sameynaya duqa cusub ee Beledweyne Nadar Tabaax Maalin oo kaashanaysa ganacsatada suuqa iyo bulshada Beledweyne. Cabdinaasir Cali Cumar, gudoomiyaha suuqa qudaarta Beledweyne, qaar ka mid a ganacsatada suuqa iyo qaar ka mid a bulshada Beledweyne oo la hadlay warbaahinta waxay soo dhaweeyeen tallaabada dib loogu dhisayo wadooyinka suuqa qudaarta magaalo madaxda gobolka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdinaasir Cali Cumar. Waxaan ahay guddiga gaadiidka iyo suuqa dabagedoomiyihiisa. Waxaad aragtaan hadda suuqa in laga shaqaynayo. Awalna hadda sidau ahaay kolley dadka waa wada arkaan. Waxaa hadda isku xilqaamay duqa magaalada, rugta ganacsiga iyo iskaashatada suuqa suuqleyda. Waxay arkeen suuqa inuu maaragta uu aad u bahdilan yahay. Marka biyaha waddada ay ku caqabad dhib ku tahay, baabuurtay dhib ku tahay, muddo waxba lagama qabanin. Allah inta hadda soo martay oo dhan weli saan wax isku xilqaamay oo barnaamijkan sameynay weli maan arkin.
Haddii aan nahay bahdii dhallinyarada, waxaan u taagannahay ama saaka aan usoo kalaxnan waxa waaye wax ka qabadka dhibaatadaas taalo suuqan oo xilliyada roobka iyo xilliyada kaleetaba ogtihiin sida xaaladeedu tahay ama hadda idiin muuqato. Annaga ka dhallinyar ahaan xooggeenna iyo nafteenna iyo contributionka aan intaba aan la garab taagannahay, kaalinteenna muggalan waxaan uga mahad celinaynaa oo shaqadan doorka badan noo bilaabay maayarka cusub oo runtii aan ka dareemayno shaqo aad u baahan u ballaaran, wax badan oo kalena ay u dhiman yihiin. Marka waa ku garab taagannahay annaga ka dhallinyar ahaan, ka gaalan ahaanna qaybteena aan ka qaadanaynaa.
Maanta waxaa waa meeshan annaga aan ku ganacsanayna haddii lanoo hagaajiyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa maamada inay naga hagaajiso meeshan. Waa ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa in laga sameeyo oo maxay ahayto meeshaan ku ganacsanay, meel aan ku ganacsanaaba weynaba, dhiiqada wasaqda ayaan iskaga dhex jirnay.
Kolka waxaa weeye dhismaha ayaa soo haray. Marka dhismaha waan bogaadinaynaa, waan soo dhoweynaynaa. Dhiiqa ayay ahayd meeshu, baabuurtaa ku dhibaneed, ummaddaa ku yaab qabtay. Marka waanu jecelnahay, aad bay u mahadsan yihiin ciddana kaalmaysay iyo cidda nagu caawisay, way mahadsan yihiin, waan u mahad celinaynaa duqa magaalada.
Dhibaatada iyo saxadarrada hayse waad ujeedaan. Waxaa ka dhiidhiyey duqa magaalada cusub ayaa muxuu hawshaan bilaabay, ayadoo aragtida suuqa ay dhibtay ayuu ka muxuu uu ka bilaabay hawshaan. Ganacsatada iyo waxgaradka magaaladana way ku taageereen, wayna la wadaan hawshaas. Waxaan ka mahad celinaynaa duqa magaalada oo saaka noo bilaabay suuqii gobollada dhexe ee qudaarta ee ku yiila Beledweyne in laga qabto hawshaa nadaafadda iyo dhismaha jidka. Aad baan uga mahad celinaynaa, aad baan uga mahad soo dhaweynaynaa.
Ujeedin hadda waxaa la bilaabay suuqii qudaarta ama suuqii Dabageed la dhihi jiray ma suuqii xoolaha hore Soomaaliyeed, qof basay u taqaano. Marka insha Allah waxaa laga bilaabay shaqo. Dhiiqada waa ujeedin ay dhex fadhiyeen dadku. Marka qofku markuu waxay wax walba inuu asal u leeyahay shardi ah. Qofku markuu ganacsiga asal u leeyahay, qofka ganacsadaha dhibaatan wuu yaqaanaa, laakiin qofan asal u lahayn oo iska socdo waa un anigoo maanta layga tuuray London, layga tuuro kale ama layga tuuro kale meel kale qurbaan layga tuuro kale. Laakiin qofku wuxuu asal u leeyahay haddii lagu soo tuuro meeluu ka amba qaado u yaqaan. Marka insha Allah waa soo dhawaynaynaa, aadaan u soo dhawaynaynaa.
Duqa cusub ee degmada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin oo madasha ka hadasha waxay u mahad celisay cid walba oo ka qayb qaadanaysa dib u dhiska suuqa, iyadoo bulshada Beledweyne ugu baaqday inay gacmaha isqabsadaan islamarkaana ay u diyaar garoobaan bilic soo celinta magaalada iyo dib u dhiska degmada Beledweyne.
Waxaan sidii aan horay u ballan qaaday aan maanta daah furay inaan si rasmiya looga shaqeeyo suuqii qudaarta Dabageed. Waxayna la rabaa inay cid kasta oo muwaadina ay ka shaqeyso sida uu yahay hadda waa ujeedaan. Waxaan rabnaa inaan wax ka bedelno. Waxaan aada ugu mahad celinayaa ganacsatada suuqa, rugta ganacsiga heer gobol iyo heer state. Waxaan kaloo mahad celinayaa gaadileyda gobolka. Waxaan rabaa dhammaan inaan waddankeenna nin walba wuxuu ku dari karo ku daro, aan shaqaysano oo aan bilicda iyo nadaafadda iyo caafimaadka intaba ka shaqeyno.
Waxay u furan tahay cid kasta oo dalka joogto iyo cid kasta oo dibadda joogto inay dalkeeda quruxsato. Waa daahfur insha Allah. Maalinkuu saan ka bedelmana waa imaanaynaa, ayadana maalinkaasna waa arki doontiin. Laakiin waxaan aad iyo aad iyo aad uga codsanayaa ganacsatada gobolka, kuwa dibadda jiro oo waddankan u dhashay, kuwa ka shaqaysto meesha hadda ku shaqaysto, intaba waxaan ka codsanayaa inayna garab istaagaan insha Allah.